العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigan waa kii 21aad ee ka mid ah min anubda azakiya fi alqawaacid alasliya. Waxaanu ku soo jiray dalaalat alalfaad ama mabaaxistii lugawiga ahayd. Xalay waxaynu soo maray mantuuqii iyo mafhuumkii. Mantuuqii qaybsamay oo qaybsamay u qaybsamay ilaa nasin wa daahirin wa mutashaabihin wa mujmalin iyo mu'awal. Kadibna sheekhu wuxuu ka soo hadlay tawaquf almantuuq calaa idmaar oo saddex qaybood ahayd, dalaalat aliqtidaa loo yaqaanay. Haddana wuxuu u gudbay sheekhu dalaalat alishaara, kadibna mafaahiimtiibuu u gudbay oo laba u qeybiyey, mafhuumu mukhaalafa iyo mafhuum muwaafaqa. Mafhuum muwaafaqana wuxuu usoo qeybshay laba qayboodoo faxwa alkhitaab iyo laxnu alkhitaab, labadaasuu ka dhigay. Haddii maskuudku uu ka mudan yahayba xukumka mantuuqa iyo madkuurka, in la yidhaahdo waa faxwa alkhitaab ama mafhuum awlawi ah baa la iska yidhaahdaa, oo min baab atanbiih biladnaa cala alaclaa ayaa loo arkaa. Hadduu musaawi yahay oo isla egyihiin mantuuqi iyo maskuudku isku fi lxukmi, isagoo laxnulkhitaab buu sheekhu markaa ku sheegay. Ayib, labadaas mid walba wuxuu noqdaa qadci ama danni, yacni musaawi qadci ah iyo musaawi danni ah iyo awlawi qadci ah iyo awlawi danni ah. Afartaa suuraa ka soo baxda markaa dee uun lasii faahfaahiyo. Wuuna ka soo tagnay. Kadibna waxaanu nimid mafhuum mukhaalafa ayaynu nimid oo daliilulkhitaab isagu la yidhaahdo. Kuwa hore mafhuum muwaafaqada ah markuu adnaa yahay lama ictibaariyo cinda alusuuliyiin, markuu adnaa yahay lama ictibaariyo, maxaa yeelay waa daciif, waa daciif, mantuuq ma ahayn, mafhuum buu ahaa. Haddii marka uu madkuurkii iyo mantuuqii ka sii liito uusan la sinayn, waxaa weeye muctabar ma aha cinda alusuuliyiin. Labadii marka kii awlawiga ahaa iyo kii musaawiga ahaa unbaa marna qadci noqda, marna dani noqda. Markuu qadci yahay khilaaf kama yimaado inta badan, laakiin markuu musaawi yahay ayaa khilaaf badan galaa, khilaaf badan galaa. Xataa midka awlawiga ah khilaafka mararka qaarkood ka yimaado, laakiin kuma badno, kuma badno. Sheekhu marka wuxuu uhi: wain khaalafa xukmu lmaskuuti almadkuura fahuwa mafhuum lmukhaalafa, wainama yakuunu xujatan, xuja wuxuu noqdaa bishuruuطin buu ku noqdaa. Wayusamaa xiinaidin, markuu noqdo xujana waxaa la yidhaahdaa daliil alkhitaabi, hadalka daliilkiisi. Minha waxaa ka mid a shuruudaas. Marka mafhuum mukhaalafa jumhuur ahlicilmi waxay qabaan inuu xujo yahay. Daahiriyada oo mafaahiimtoo dhanba tuura wixii marka aan min baabi alqiyaas ahayn iyo xanafiyada mooyeen ummadda inta kale xujo wayay leeyihiin. Xalayna waa inaga soo sheegnay mafhuum mukhaalafa waxaa sawaab ah inuu yahay xujo biijmaaci asaxaaba. Ijmaacana waxaa soo guuriyey alqaadi Abi Yacla baa soo guuriyey, Abu Yacla fii kitaabi Alcudda fi usuul fiqi buu kusoo guuriya, waana dhaqankii saxaabada. Aayaddii Sayidina Cumar iyo Ibnu Umaya ay mafhuum mukhaalafadii xujaysteen waa inaga soo sheegnay. Kadalika Ibnu Cabaas dhaxalkii ukhtada iyo maxaanku dhahday masalatu raddi waa diiday. Xadiidka Ubay ibnu Kacab, inama almaau min almaa, saxaabadoo dhan baa daliishaday. Waxay u daliishadeen haddaad galmo samayso oodan biyo kaa imaanin inaan qabays waajib ahayn, waana mafhuumu xasrin, waa inuu iman doona, way xujaysteen. Saxaabadii kale khilaafto waxay ku dumiyeen axaadiid kale mooyeen, mafhuumka way ictibaariyeen oo waxay ku dumiyeen xadiidka Caaisha ahaa ida altaqa alkhitaanaani iyo wixii la halmaala bay ku dumiyeen. Marka suurada mukhtalafada ah waa marka uu ku saabsan yahay daliilulkhitaabku ama mafhuum mukhaalafa ku saabsan yahay fii alfaad ashariica, alfaad ashaaric ayuu ku saabsan yahay. Amaa mafhuum mukhaalafuhu fii kalaami innaasi wax khilaafsan ma jiro in la xujaysanayo, in la ictibaarinayo. Bimacnaa mafhuum mukhaalafa fii khitaabaati innaas wa kalaami innaas wa kalaami alfuqahaa waa la ictibaariya, waa la ictibaariya. Ee waxaa la isku hayo waxaa weeye mafhuum mukhaalafa fii alfaad ashaaric, taasaa khilaafku ka taagan yahay. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya isagu wuxuu yidhahdaa kitaabkiisa Majmuuca waaba khata weeye qowl mufasil in la keeno. Ummaddu laba qowlun bay qabtaa, waa xujo mafhuum mukhaalafa mutlaqan iyo xujo ma aha mutlaqan. Labadaa qowl baa jira. Qowlka mufasilkaee odhanaya aan kala qaadno oo.
Hadduu fii kalaami illaahi wa kalaami rasuul yahayna waa xuja ama xuja ma aha. Hadduu laakiin fii khitaabi innaasi yahayna waa la ictibaarin karaa aan dhahan. Kaas wuxuu imaamku isagu yidhahdaa waa qowl mufasil oo mukhaalif ah lilijmac ama khaariqa, laakiin ijmaacaasi ma sugno. Khulaasadu mafhuum mukhaalafa daabitkiisu waxaa weeye atansiis bidikri yaqtadi alikhtisaasa bilxukmi ila lisabab. Daabidka marka aad joogto mafhuum mukhaalafa, mabaaxistan kii xalay aan soo marray iyo kanba aada iskaga daraaseeye, waa meelaha ugu qiimo badan turuq listinbaadka marka la marayo min kitaab illahi wa sunnati rasuulih. Daabidka mafhuum mukhaalafa aw laxnu cafwan ama daliil khitaab waxaa weeye in la yidhaahdo altakhsiisu bidikr, in shay lagu gooni yeelay sheegidda, shay baa la sheegay, waxaa lagu gooni yeelay xugum. Altakhsiisu bidikri yaqtadii alikhtisaasa bilxukmi ilaa lisabab. Saa haddaad tidhaahdo mafhuum mukhaalafihi shuruudiisii xujiyada ku saabsanayd iyo mawaanicdii diidaysay ixtijaajkao dhan baad ururisay bihadi Alqaacida, siyaaqadaasaana kugu ro inaad tidhaahdo. Yacni altakhsiisu bidikri yaqtadii alikhtisaasa bilxukmi ilaa lisabab. Ilaa lisabab waxaad ku saaraysaa mawaanicdii ixtijaajka, mawaanicdii diidaysa in la xujaysto mafhuumu lmukhaalafaha ee markuu xujada ahaana inta horaad ku sheegtay. Ayib, qolyaha xanafiyadana khilaafan waxay ku leeyihin ayagu altansiisu bidikri laa yaqtadi atakhsiisa bilxukm. Waa ninka kaa soo horjeeda. Altansiisu bidikr, in shay la sheego oo xukumkii lagu dhajiyo, ma keenaysa asagu inuu xukumkii gooni la yahay. Laakiin qaacidat ljumhuur waa sidaan kuu sheegay, altakhsiisu bidikri yaqtadii alikhtisaasa bilxukmi ilaa lisabab. Asbaabta hadda sheekhu uu tirin doono, asbaabta uu tirin doono waa wixii loo yaqaanay mawaanicu lixtijaaji bimafhuumi lmukhaalafa. 10 baa la gaadhsiiyaa, 10 baa la gaadhsiiyaa, wadaadda shan bay sheegaan. Muhiimaddu waxaa weeye had iyo goor waxaan iska fiirin markaad aragta shay xukumka asaga lagu gooni yeelay, hadduu jiro sabab loogu gooni yeelay, mafhuumkaa muctabar ma ah. Shay baa xukum lagu gooni yeelay, laakiin sabab baa jira loogu gooni yeelay. Sababka ama mansuus ha noqdo ama siyaaqa ha laga fahmo ama qaraa'in ku tusto, marka ayadaa mafhuumu lmukhaalafa laa cibrata lahu. Asbaabta noocaasa ayaa la yidhaahdaa mawaanicu lixtijaaj bimafhuum mukhaalafa. Sheekhuna hadda shuruud buu ka dhigay, wuxuu yihi shardiga koobaad, xalayna waynu soo sheegnay shuruuddaa, midna waxay u noqonaysaa maskuudka, qaybna waxay u laabanaysaa madkuurka oo mantuuqa ah. Minhaa waxaa ka mid anlaa yakuuna inuusan ahayn qad sukita mid laga aamusay can xukmi almadkuuri oo mafhuumkii ah likhawfin cabsi looga aamusay, cabsiba looga aamusay. Ayib, idan kan waxaa loo sheegay weeye oo maskuudkii looga aamusay cabsi darteed. Amhila hadda waaqica ma keenaan usuuliyiintu, laakiin misaalan wax ku fahanto ayay kuu sheegayaan. Matalan waalidkaa ood ka baqayso duhurku inuu dib u dhigo ama casarka u dhaafo, yaa waxaa tidhi matalan xaggana adoo tilmaamahaya in aad rabto inuu salaada tukado, tarku salaati fii awali waqti jaa'izun. Ayib, marka maxaad caddaysay? Salaadda awalkeeda, wakhtiga awalka salaadda in laga dibdhigo inay bannaan tahay. Ma ka fahmaynaa wasadka wakhtiga inaan laga dibdhigi karin? Ila waxaad sheegtay tarku salaati fii awali alwaqti waa jaa'is. Waxaad ka cabsanaysaa aabbow salaadda waad bahdishaaye, bal awalku hadduu ku dhaafay dhexda iyo aakhirka ka tuko. Marka likhawfin baad oga aamustay maskuudkii, marka xujo ma aha. Waa aniga ku soo odhi altakhsiisu bidikri laa yaqtadi alikhtisaasa bilxukmi ilaa lisababin. Alkhawfku waa min alasbaab, khawfku waa asbaabta keenaysa inaan la xujaysanin mafhuumkaas. Madkuurkii hadda waa maxay? Waa tarku salaati, jawaazu tarki salaati fii awali lwaqti. Mafhuumka laga fahmay waa maxay? Waa inaysan bannaanayn salaaddu in laga dibdhigo xilliga waxaan ka ahayn. Kaana ma aha muctabar, lianna likhawfin baad u tidhi sidaa ayada. Waxay amhilo u keenaan kale, matalan nin markaa soo islaamay oo ku cusub islaamka ayaa wuxuu duma inuu sadaqa la baxo. Markaasuu yihi addoonkiisii: tasadaq haada cala almuslimiin. Wuxuu ka cabsaday hadduu yidhahdo cala almuslimiina wa ahli lkitaabi wa ahli dimma in la yidhaahdo haddabaad soo islaamtay, show munaafiq baa tahay, maxaa gaalana kuu geeyey?
Markaasuu wuxuu yidhi tasadaq hada cala almuslimiin. Takhsiisu dikri bilmuslimiin laa yaqtadi alikhtisaasa bilxukmi lisabab. Sabab baa hadda taagan, waa maxay? Wuxuu ka cabsaday in lagu tuhmo tuhmat nifaaq, saa darteed buu doortay inuu carabka ku dhejiyo lafdu lmuslimiin. Marka amiladaasi wax la halmaalaya sheegaan aan iskaga socon. Walaa lijahlin, jahliga inuusan oga teginna waa shart. Mantuuqa waxaan u sheegay maskuudkaba ma ogi, maba garanhayaba. Markay dhihi maysid maadaama aad kan carabka ku dhejisay, kaad carabka ku dhejisay unbaa goonila ah xugumka, kan aad ka aamustayna xugum cagsigii buu qaadanaya. Maxaa yeelay aniga mukhaatibka ah ama mutakalimka ah ayaa waxaan jaahil ka ahay mafaahiimta kale ee ka soo horjeeda mantuuqa maba ogiba. Ayib, asna waa sabab keenaya kan, laakiin waxay yidhahdeen waa fii hayri shaaric, ila jahli wuxuu ungeli karaa fii kalaami innaas. Shaaricu hadduu shay carabka ku dhajiyo oo nabigu shay sheego, maskuudka waa og yahay. Ilaahaynaad iska badaa warkiisa, hawshaa joojiba. Ilahi subxaana wa tacala isagu lama masuuraysan kara hawsha ayada ah. Fii hayri shaaric weeye ayay yidhaahdaa marka ayada ah. Almuhim, haddii looga aamusay maskuudkii likhawfin aw lijahlin, mafhuum mukhaalafa marka asaga ah muctabar ma aha. Walaa ujriya almadkuuru majra alghaalibi, walaa ujriya almadkuuru majra alghaalib. Waxay kaloo ka mid ah asbaabtu, waa sabab saddexaad, mawaanic alixtijaaj bimafhuum almukhaalafa. Walaa ujriya almadkuur, madkuurku waa inaan la dureerin oon la marinin majra alghaalibi, sidii badnayd wadadeedii. Shay baa ku badan bulshada dhaqankeeda iyo dhaqankeeda oo xunoon fiicnayn. Shaygii baa lagu hadal qabsaday xukumkii markii la sheegayo. Dhihi mayno shaygaa mayo, wixii kaloo dhan xugum kaley qaadanayaan. Almafhuumu idaa kharaja makhraj alghaalibi laa cibrata bihi meeshay dhihi jireen wey. Waxay jumhuurta ku mithaaliyaan warabaa'ibukum allaati fii xujuurikum. Markii muxaramaadka dumarkii laiska xarimay lasii sheegahayey, ayib, maxaa lagu daray? Gabadha aad adeerka u tahay ee u dhalay ay dhashay islaanta aad qabto. Warabaa'ibukum allaati fii xujuurikum, xujuurikum taxriimkii xukumkii waadda xukumkii baa mee la rabaa in lagu khasiso. Xaggee lagu khasisay? Rabiibada ku nool dhabtaada. Altakhsiisu bidikri yaqtadi alikhtisaasa bilxukmi oo taxriimka ah ilaa lisababin, ilaa lisababin. Soo iskumaynu ogeyn. Marka haddaad mafhuumulmukhaalafa hadda aad daliishato, waxaad leedahay rabiibada gurigaada ku nool ee kula soo noolaatay unbaa xaaraamka ah guurkeedii markaad hooyadeed furto ama aad kala tagtaan. Hadday laakiin hooyadeedba islaantanba ha dhashe aysan kula soo korin ama gurigaada aysan ku noolayn, kugu beled ahayn, waad guursan kartaa istidlaalan bidaliil khitaab bimafhuum almukhaalafa. Maxaa yeelay altakhsiisu biاdikri yaqtadi alikhtisaasa bilxukmi. Alrabiiba fi lxujri ayaa waxay tahay khaasa ku ah bitaxriim. Midda kale waa xalaal, waa markaad ictibaariso mafhuumkan. Jumhuurtu waxay ku leeyihiin fii xujuurikum qaydkaani waa qayd ku yimid kharaja makhraj alghaalib. Gabadh ee rabiiba ah maxaa badan inay hooyadeed la noolaato, ninka hooyadeed qabana adeerow ay tidhaahdo, halkaana ay biyaha kullayso, shaqayso, adeegto. Rabiibo meel kale jirto waaba naadirba. Marka mafhuumkuna idaa kharaja makhraj alghaalib laa cibrata lahu. Sidaas jumhuurtaa ku tegay Sayidina Cali iyo jamaca min ataabiciin walmadaahib alukhraana waxay dhaheen waa mafhuum muctabar ah, mafhuum muctabara weeye, lianna alquyuud fi alasli an takuuna lixtiraaz. Wixii qayda yimaada fii lafdin fii daliili sharciyin waxaa asala in loo keenay ixtiraaz iyo ka afeefasho laga afeefanaya waxaan ka ahayn. Marka kaana adugu waa masaa'il badan bay ku sheegaan, iskaga socon. Walaa warada xukmu lmadkuuri, maanici afraad, walaa warada xukmu lmadkuuri jawaaban lisu'aalin. Waxaa kaloo shardi ah markaan leenahay mafhuum mukhaalafa waa xujo, waa inuusan u imanin madkuurku ka la sheegay ee mantuuqa ah, waa inaan loo sheegin su'aal jawaabteed, su'aal jawaabteed. Maxaa yeelay jawaabtu waxaa la rabaa inay mutaabaqayso su'aashi. Ereygii su'aasha ku yimid haddii jawaabtan lagu soo celiyo, shaarica jawaabtiisa lafdiga ku yimid maskuudkiisii dhihi mayno, xukum kaluu qaadanaya. Walaa warada waa inuu soo xukmu lmadkuuri ka la sheego xukumkiisu jawaaban lisu'aalin. Waxay ku mithaaliyaan wadaaduhu Xadiidka Ibni Cumar fi saxiixayn wa fi sunan, Nabi Maxamed baa waxaa la can salaati alleyl, can salaati alleyl. Nabi Allow, salaatu leyl seen u tukanaa baa la yidhi. Markaasuu salaatu leyli matna matna, faida khashiya axadukum asubxa falyusalli rakcatan tuutir lahu maa qad salla. Idan meesha maxaa yaalla? Lafdu leyl baa la sheegay. Ma dhihi karaa salaada leylka labalabaa loo tukan? Hada huwa almantuuq. Mafhuumu lmukhaalafa waa maxay? Salaatu nahaar laba laba loo tukan maayo, waa in loo tukado afar iyo wixii ka badan. Ayib, ila salaatu leyli matna matna nabigu yihi. Marka waxaa lagu leeyahay mafhuumkani waa hayru muctabar. Limaada? Lianna lafda alleyl wuxuu u soo arooray, jawaab buu ku yimid can su'aalin uu ku yimid leylku. Nabi Allow, kayfa nusalli salaata alleyl? Xadiidka Ibni Cumar, sa'ala rajulu rasuul lahi can salaati alleyl faqaala salaatu leyli matna matna. Ayib, meesha laga hadlay marka waa salaatu nahaar iyo salaatu lleyl. Ayib, dhihi maysid salaatu leyl waxaa loo tukanayaa laba labo, wa khilaafan lidalikana salaatu nahaar waxaa loo tukanayaa si kale. Maxaa loo mafhuumkan wuxuu ku yimid waa mafhuum hayru muctabara liannahu kharaja jawaaban lisu'aal, jawaaban lisu'aal. Maanici shanaad, aw lixaadiatin aw lixaadiثa aw liikhbaarin can ilwaaqic bay ka cabiraan, mutaabaqat alwaaqic. Wax waaqica ku badnaa ama markaa jiray buu sharcigu ka hadlay. Dhihi mayna markaasi waaqicada ma waxyaabihii kale o dhan xugum kaley qaadanayaan. Aw jawaaban wuxuu u yimid lixaadiثa ay liwaaqica. Waxay ku mithaaliyaan yaa ayuha aladiina aamanuu laa taakulu riba adcaafa mudaacafa. Ribadii riba duyuun ahayd ama riba alqardi waxaad ku sheegtaan ba ahayd ee la odhan jiray ima an turbiya wa ima an taqdiya, oo markaa carab saa'id ku ahayd kuna badnayd, carabna haysatay, ayay aayaddu ka qabatay. Marka waa xugum ku yimid ee waaqico taagnayd, ikhbaar can waaqicin, mutaabaqatu waaqicin, xaadiso naasilo jirtay. La dhihi maayo marka ribadu mar haddayna adcaaf mudaacafa ahayn hee way bannaantahay, lama dhihi karo, leanna waxaa weeye waa kharaja makhraja muxuu ahaay alikhbaar can ilwaaqic aw naxwi dalika iyo asbaabta wixii lamida oo mima yaqtadi takhsiisa bidikri. Wax walboo sabab walboo keena atakhsiis bidikri waxaa weeye mafhuumkii ka imanayay wuu burahayaa. Khulaasadana saasaan kuu sheego, waa maxay? Altakhsiisu bidikri lisababin, maxaad leedihiin? Altakhsiisu bidikrin lisababin laa yaqtadi takhsiisa bilxukm. Waa markaad rabto inaad iska saarto mafaahiimta aan muctabarahayn oo dhan, waxaad dhihi altakhsiisu bidikri lisababin laa yaqtadi takhsiisa bilxukm. Laakiin markaad rabto inaad markuu xujada aha sheegto, waxaad leedahay siyaaqada qaacidada altakhsiisu bidikri yaqtadi takhsiisa bilxukmi ila lisabab. Marka qaacidada laba qayb kuu ahayd waxaad ku ururin kartaa inaad ilaa lisabab ka dabageyso tii hore. Khulaasadiisu waa intaa. Wuxuu hadda sheekhu qaranaya uu leeyahay aw naxwi dalika waa asbaab badan. Waxaa ka mid a meelahan la ictibaariya mafhuum mukhaalafaha inuu u yimaado an yajii'a majii'a alimtinaan aw siyaaqa alimtinaan. Mantuuqi wuxuu ku yimid gal abaal sheegasho iyo mani sheegashuu ku yimid. Huwa aladii sakhara albaxra lita'kuluu minhu laxman tariyan baa layidhi, laxman tariyan, hilib fareesh ah oo bisil oo markaa muxuu ahaaye cusub. Ma dhacaysaa in aan bannaanayn in la cuno dareerinka iyo muxuu ahaa saafsaafka iyo qumudka iyo murmuriga aan la cuno? Ma keenaysaa? Wuxuu u yimid lita'kuluu minhu laxman tariyan, wuxuu ku yimid fii siyaaq alimtinaan. Ilaahay galladda iyo nicmada uu ummadda siiyey wuxuu u sakhiray baa laga hadlayay, loogama hadlaynin. Mar kale aad mani sheeganaysana waxaa lagu mani sheegtaa ama abaal sheeganayso shayga u qiimo badan. Litakulu laxman tariyan walqadiida meesha ma taal, lama dhihi karo. Ninaad matalan malyan siisay dhihi maysa hebelow hadda kor adoo sakarada waa aniga maalin qada kaa bixiyey. Macquul maaha, leannu malyan baad u dhiibtay, maadiraad soo garan maysid maalinkan da malyan kuu dhiibay aad wareertay, si aad u qaadanaad garan weyday. Meeshu adag baa laga bilaabaa, inaad fahanteen baan u malay. Marka fii siyaaqi alimtinaan hadduu ku yimaado mafhuumulmukhaalafahaasi xujo maaha cinda aljumhuur, cinda aljumhuur.
Waxaa lamida yidhaahdaan an yajii'a fii siyaaqi almadxi waltafkhiimi waltahwiil, fii siyaaqi almadxi waltahwiili waltafkhiim inuu ku yimaado. Yowmu Khaybar nabigu waa ki yidhi sal ly slam: la ucطiyana araayata gadan rajula yaftaxu allahu calaa yadayh, yuxib allaha warasuulah wa yuxib allahu warasuuluh. Berri markuu waagu baryo, raayadda iyo bandiiradda ciidanka waxaan u dhiibi doonaa rajul Ilaahay gacantiisa noogu furi doonaa Khaybar, wayba iswaashaye, Ilaahay iyo rasuulkiisana jecel, Alla iyo rasuulkiisuna ay jecel yihiin. Ka qaadan mayno Cali nimaan ka ahayn Ilaahay rasuulku ma ay jeclo, asaguna Ilaahay rasuulkii, ayaguna Ilahay rasuulku ma jeclo. Kama qaadanayn, maxaa yeelay halis wey. Wuxuu ku yimid mantuuqan takhsiisu Caliyin bidikri, waxay ku timid lisabab. Waa maxay? Waa tafkhiim, fatxiga berri aan sugayno iyo Cali qiimo badnaantiisa iyo Ilaahay inuu agtiisa uu wax ku leeyahay. Intaa unbaa loogu talagalay, looguma talagelin in saxaabada kale darka lagaga saaro. Ayib, hadduu u yimaado fii siyaaqi almadxi aw altafkhiimi waltahwiil wa tacdiimi shay, lama xujaysto mafhuum mukhaalafihiisa. Waxay Xanafiyadu iyo bacdu Shaaficiya geliyeen asalkaas xadiidkii ahaa oma bana laa yaxul limra'atin tu'minu biallahi walyowmi alaakhir an tuxidda. Haweeney Alle iyo qiyaamo rumayso ooma bannaano inay asay u qaaday isbahaanbihin waxaan ka ahayn zawj dhintay wax ka badan 3 maalmood, 3 maalmood. Waxay dhaheen bacdu Shawaafic iyo Xanafiyadu, dimiyada iyo ahlu kitaabkuna waa la mid, oo waalidkood hadduu dhintay iyo qariibkoodii 3 beri way asay qaadi karaan. Waxaa la yidhi, waxaaba la yidhi imra'atin tu'minu billaahi walyowmi alaakhir baa la yidhi. Waxaa la yidhi waa manduuq u yimid fii siyaaqi altafkhiimi waaltacdiim, ee ma aha takhsiiskii laa lisabab ahaa ma aha. Wuxuuna mukhaalif xujo ahaa altakhsiis bidikri laa lisabab. Marka masaa'il badan baa meelaha adu ku jirto oo wanaxwu dalika intaasuu sheekhu ku tilmaamaya iyo asbaabta la halmaad. Khulaasadu waxaa weeye, sideeduba haddii shay lagu gooniyeelo sheegidda iyo xukumku sabab meesha ka muuqda gooniyeeliddana aysan jirin lagu gooniyeelo, waad xujaysanaysaa. Haddii sabab kuu muuqanaya keenay takhsiiskana, waad iskaga leexan. Asbaabtu marka ama 10 ha laga dhigo ama ha la badiyo, daabitku waa intaas. Ayib, wuxuu yihi sheekhu: wa aqsaamuhu, aqsaamu mafhuumi almukhaalafa, qaybihiis meeluhu gale ee laga fiiriyo. Asifatu wa minha cilat wa darfun wa xaalu wa cadadun washartu walghaayatu walxasru. Ayib, mafhuumu sifa ayaa ugu horreeya. Wa minhaa sifadii waxaa ka mid ah cilatun baa ka mid ah, wa darfun baa ka mid ah, wa xaalun baa ka mid ah, wa cadadun baa ka mid ah. Cilada iyo darafka iyo xaalada afartan dambaba waa min asifa, ayadaa intaa noqoto. Mafhuumu sifaha, sifadii aad taqaaneen ee cilmu naxw hadda looma jeedo, waa shay ka guda ballaadhan. Ayib, intaaba sifay soo hoosgelayaan. Ayib, mafhuumu sifa waxaa ka mid ah xadiidkii ay usuuliyiintu qaab u wariyaan si kalena uun macnihiisu ku yimid kutub asunan muxuu ah wasaxaaxba, fi lghanami asaa'imati zakaatun baa la yidhi ama sadaqatun. Ayib, ama wa fii sadaqati alghanami fii saa'imatiha 40, fii saa'imatiha waxaa laga rabaa shaatun baa laga rabaa min kulli 40. Waa maxay lafdu? Hadda waxaa la sheegay assawm, foofid ama soofid. Adhiga foofa ee 40 gaadha, 40kiiba neef baa loo laga zakayn baa xadiidku yidhi. Maxaan ka fahmaynaa? Mafhuum mukhaalafa waa maxay? Adhiga 40 gaadhin een foofaynin ee la calfiyo gurijoogga ah, zaka lagama rabo. Mafhuumka marka magaciisu waa maxay? Waa mafhuumu sifa. Sifa la sheegay oo carabka lagu dhejiyo asaa'ima ah ayaan ka fahanay cagsigeedoo almacluufa ah, almacluufa ah. Marka kaasna halkaas buu ka baxahay. Ayib, wa minhaa waxaa ka mid ah cilatun baa ka mid ah, cila ka midoo haddii xugum la sheego oo cillo lagu dhejiyo, tartiibu xukmin calaa wasfin munaasibin, wuxuu keenayaa xukumka in cilladan lagu xidho. Marka la waayo iyadana asna la waayo, haddaan marka xukumku uusan ahayn mucallal bicilalin ukhra. Waxay ku miaaliyaan miaal iska uun Ma helaan inta badan usuuliyiintu ma sheegaan oo amhile iska af carabi ay sheegaan, lakin waxaa ugu roon xadiidkii aad garanaysaan ahaa, ayanqusu rutabu idaa yabisa. Nabi Allow, timir qoyan iyo mid caydhi ma laisku iibin karaa oo curdan ah? Timir bisil iyo mid curdan ah. Nabigu wuxuu yihi markay curdanku uu ingago ma isdhimaa oo ma dhusaa oo ma yaraadaa? Nacam. Nabig wuxuu yihi falaa idan, falaa idan. Idan taxriimka maxaa lagu cileeyey? Nuqsaan baa lagu cileeyey. Idan shayga aan nuqsaamayninee hadhow isla ekaanay haddii la helo timir rutub ah oo qoyan mid ingegan waa lagu iibin karaa haddii aysan nuqsaamaynin. Waxaa la mid a xadiidkii kitaabu daxaya aad ku marteen, inamaa manactukum min ajli daafa, waxaan idinka xarimay 3 beri ka badan inaad cuntaan hilibkaa kaydsataan qaxootigii muslimiintaha ee soo barakacay darteed. Ayib, mafhuumku marka waa maxay laga fahmayaa ciladaas? Haddaan hawshaa jirin in la kaydsan karo. Marka mafhuumu alcila amhilo badan buu sharciga ku leeyahay, aan iskaga socon. Ayagu mihaal bay keenaan, waxaa in matalan kamaa low qaalay ku leeyihiin xaramtu alkhamra lishiddatiha, khamradaan idinka xarimay kulaylkeeda iyo waxay keenaysa dadka ay kicinayso. Ayib, nafs alqadiya waxaan ku idhi acti fulaanan, hebel waxaad siisaa lacag sii lifaqrihi. Maxaan ka fahmayaa? Lacagtaa nim aan faqiir ahayn ma siin kartid. Atacliil marka mafhuum lcila kaasay aduu ujeeda aan ka socon. Wadaraf baa ka mid ah, darafka ama zamaani ha noqdo ama makaani ha noqdo. Waxaa ka mid ah amtiladiisii alxaju ashhurun macluumaat, alxaju ashhurun macluumaat. Waxaynu ka fahmaynaa mantuuq waa maxay? Xajku bilo la yaqaanuu galaa, hada huwa almantuuq aw ilmadkuur. Maskuudkiina waa maxay? Ana alxaja laa yaqacu ila fi tilka alashhur, xajku ma dhacahayo kumana asaxayo bilaha ayaga bila aan ka ahay. Ayib, kaa marka waa darafkii zamaaniga ahaa, darafkii zamaaniga ahaa wey. Midka makaaniga waxaa ka mid ah aayaddii maanta imaamku inagu tujinayo, idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumca. Maxaan ka fahmaynaa salaatu aljumca inay gasho keliya maalinka jumcada, maalin kalena aysan geli karin. Haddaan ku dha matalan neefkaygii gaadhigay bic haada yowma alkhamiisi, maxaad ka fahmi? Maalin aan khamiis ka ahayn inaadan iibin karin. Haddaad khilaaftana aday kuu taalla. Amaa darafka makaaniga ah, fadkuru llaha cinda almashcari alxaraam, iyo adiladii badnayd ee ku timid Ilaahay xusa marka buurta la fuulahay oo takbiirsada, markaad ka degaysaanna Ilaahay nazaha. Ayib, ayaa wixii la halmaala, adilo badan baa ku timid. Iska aan iskaga soconna. Waa xaalun kuwa maxaa dhihi marka ay xaalo timaado ama daraf yimaado ama cillo timaado xukna lagu dhejiyey sifa, waxa ka bax waxaa dhihi mafhuumkiisi, mafhuum mukhaalafiisi waxaa dhihi mafhuumu sifa, mafhuumu cila, mafhuumu darfin, mafhuumu xaalin. Ayib, waa xaalo timid baan ka fahanay wey cagsigii xukumka inay qaadato. Xaaladuna waxaa ka mid a qowluhu tacala walaa tubashiruhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid, wa antum caakifuuna fi lmasaajid, lianna xaaladu fii macna sifa weeye. Hade fii macna sifa sideeduba de waad garanaysaan fi cilmi naxwina macnaha un bay ku dul wareegtaa xaaladu, ogtihiin. Wa antum caakifuuna fi lmasaajidi maxaa laga fahmay? Waan ka qaadanaynaa ictikaafku ma galo meelaan ka ahayn masaajidda, meelaan masaajiddan laguma ictikaafi karo, alla ictikaafa ilaa fi lmasaajid. Wa haddaan dhana ashu waa istiqraaqiyo, haddaan waa cal axadiya sidai niman sheegeenna masaajiddii saddexayd unbay markaa noqonaysa. Ayib, mafhuumu cadadin walcadad baa ka mid ah. Cadadku hadde asagu waa fara badan yahay, qur-aanku tif buu ka yahay. Fajliduuhum 80 jalda, faman lam yujid fasiyaamu 3 ayaamin fi lxaji wa sabcatin idaa rajactum. Sidaa laguu sheegay si aan ka ayn lama ogolo. 10-ka saddexdaa iyo toddobadaa wax ka badan laga yeeli maayo. 80 jalda, 80 wax ka badan ama ka yar kuma dhufan kartid. 80 ku dhufta waa manduuqi. Mafhuumku waa maxay? Lagamana yarayn karo, lagamana badin karo. Waa mafhuumu cadadin, asagaana u xoog badanoo wax hawl saalanba ma asagu qur-aanku waa ku badan yahay. Ayib, intaasi waa anwaacdii sifada, intaasoo dhan waa anwaacdii sifada. Asifatu wa minha mafhuumu sifa alcilatu wa mafhuumu aldarfi wa mafhuumu alxaali Wa mafhuumu alcadadi. Ayib, athaani ka labaad washartu wey, shardiga lugawiga ahaa, tacaaliiqdii in iyo idaa iyo marka wax lagu xidho. Shardigan waa shardigii lugawiga ee carabiga baa loo jeedaa. Qur-aankana waa ku fara badan yahay. Wain kuna ulaatu xamlin faanfiquu calayhina xataa yadacna xamlahuna. Ayib, marka waa inaga soo maray alasbaab allugawiyatu, cafwan, ashuruud allugawiyatu waa asbaabun caqliyatun sharciya, waa sabab caqli ah oo sharci ah. Haddii la yidhi maxaan ka manduuq waa maxay? Gabdhaha uur kalee la furay waxay leeyihiin marasho iyo masruuf iyo biil bay leeyihiin. Mafhuumulmukhaalafo waxaa weeye gabadha la furee loo dhammeeyey ee xaa'ilada ee galoofta ah, golmadhanta ah, ma laha nafaqa iyo biil ma laha. Mafhuum mukhaalafo wey, meelo badan buuna ku yimaada. Ayib, waa mafhuumu shardigii xalay Yacla ibn Umaya Cumar ba ay xujaysteen wey. Waalghaayatu mafhuumka saddexaad, mafhuumu sifa oo anwaac badan yeeshay, mafhuumu shardi oo kii labaada, mafhuumu alghaaya. Mafhuumu alghaaya waa maxay? Waa tacliiqu alxukmi biamad, haaye mudda lagu xidhahaya. Ayib, fain dallaqaha falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan hayrahu, xataa tankixa zawjan hayrahu. Maxaad ka fahamtay mafhuum alghaayahaas? Waxaad ka fahmaysaa gabadhu in ilaa ay guursato ninkaas, nin saddex labaad ay guursato, aysan keeda hore ku noqon karin, xataa tankixa zawjan hayrahu. Waa ku badan yahay qur-aanku. Ayib, faidaa tataharna fa'tuuhunna, fa'tuuhunna ilan waa la haayeeyey, amse waa mafhuumu shardi ayuu markaa noqonaya. Ayib, xataa yathurna soo kuma jirin, saxiix. Ayib, walaa taqrabuhunna xataa yathurna, intaasaan ka raba mafhuum lghaayo halkaasuu kaga jira. Faidaa tataharnaa dambe mafhuumu shardi buu inaga noqonaya. Waat marka waa mad lxukmi ilaa gaaya un baa loo jeedaa. Uma atimu siyaama ila alleyl iyo wixii la halmaala ayaa la mid ah. Idan maxaan haynaa mafhuumu sifa oo tarmay, mafhuumu shardi, mafhuumu alghaaya saddex, waalxasru mafhuumu alxasr asna afar buu noqdaa. Sifadu maxay soo noqotay? Ayada ku daraadee shan, shan bay isu ahaayeen. Shardigii lix kaga dhig, haayaha toddobo, mafhuumu alxasri sideed. Xasrigu haddii asagaa kuu sheegi doono waa in shaygii la koobo oo xukumkii shay lagu koobo. Yaa ayadaa shan ku ah sheekhana, cillo iyo daraf iyo xaale iyo cadad, sifo ku dar, shan bay ku tahay. Shardiga waa lix, haayadu waa toddobo, xasriguna waa sideed. Waalxasru in la koobo binnafyi wاlistithnaa, diidde iyo isna lagu koobo, ilaa iyo wixii la halmaala, intii layse iyo lam iyo lan iyo wixii la halmaala iyo maa naafiye iyo in iyo nafyi baa la hormarinaya, kadibna ilaa baa lagu soo reebaya. Asaguna mafhuum alxasri ayaa la yidhahda, qur-aanku waa ku badan yahay. Wamaa muxamadun ilaa rasuul wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmihi. Ayib, marka waa maxay? Nafyi baa la hormarinaya, kadibna isna imanaya. Waa ku badan yahay qur-aanka iyo adilada, waa ku badan yahay. Kii labaad, aw biinama, aw alxasru in wax lagu koobo biinamaa lagu koobo, oon lagu koobin binnafyi wاlistithnaa, biinama, inamaa ilaahukum ilaahun waaxid, inamaa anta mundir, waa ku badan tahay qur-aanka iyo axaadiisuba. Inama almaau min almaa, haddaynu marayna mafhuum alxasri baa la yidhaha biinama. Ayib, waxaan ka qadanaynaa kaa la sheegay mooyinka kale inuu xukum kaa ka bedelan uu qaadanayo. Suuradii masaladii saddexaad ee ka mid ah xasriga, aw bidamiiri alfasli, bidamiiri alfasli, damiir kala bixinaya khabarkii iyo mubtadihii ama musnadkii iyo musnadu ilayhi. Zaydun huwa alcaalimu baa tidhi, zaydun huwa alcaalimu. Idan zayd unbaa cilmi leh, asagunbaa caalim ah. Marka xasrigaasi ama ha noqdo mid xaqiiqi ah ama mid markaasi idaafi ah ama iddicaai, waxaad sheegtaba suu doona ha noqdo. Wayna ku badan tahay qur-aanka. Waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum lkaafir, ayagu unbaa gaalo ah. Fa ulaa'ika hum aldaalimuun, hum alfaasiquun. Waa in musnadkii musnad ilayhi dhexdiisa la geliyo damiiru faslin oo markaa faa'iidaynaya qasri iyo takhsiis buu faa'iideynaya.
Ayib, waana ku badan tahay shareecada. Ayib, aw bitaqdiimi almacmuul, macmuulkii in la hormariyo, macmuulkii in la hormariyo, kuu dooniba ha noqdee, macmuulkii baa caamilka laga hormarinaya. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin iyo wixii la halmaana, iyo balillaaha facbud, balillaaha facbud, Ilaahay keligii un caabud, Ilaahay keligii un caabud. Taqdiimu almacmuul cala alcaamili, Ibnu Xaajib iyo wadaaddaa ka niqaashay, laakiin waa niqaash daciif ah. Sawaabku cinda albayaaniyiin wa kibaari nuxaad wuu faa'iideeyaa, xasri iyo qasri buu faa'iideynaya. Waxaa la mid ah tacriifu aljus-ayn, in musnadka iyo musnad ileyga labadaba la tacriifiyo, in la tacriifiyo baa ka mid ah, sidii muxuu ahaa xadiidkii taxriimuhaa altakbiir wa taxliiluhaa altasliim wa tacriifu aljus-ayn. Xasri bay faa'iideynaysa. Waxaa lagaga baxa salaad waa salaamo naqsiga, waxa lagu galana waa takbiirta. Waxaad ka fahmi wax kaloo lagu geli karo ma jiro, shay kaloo lagaga bixi karo ma jiro. Sida Xanafi ay sheegeen, haddaad rabto waxaad kaga baxaysaa neef iyo waxaan loo baahnayn iyo xadad. Ayib, liannahu maxaa yeelay buu ihi yaqtadii wuxuu keenayaa, waa taqdiimu lmacmuulku hadda cilaynaya, taqdiimu lmacmuulku cilaynaya, kuwa kale muran badan kuma jire, waxaan inamaa ka ahayn. Liannahu yaqtadii wuxuu keenaya alikhtisaasa, inuu gooni ku noqdo shayga laga hormariyey oo lagu xasriyey, wa huwa alxasru, ikhtisaaska qudhigiisaana xasri ah. Baylaha facbud, Ilaahay in ku gooniyeel cibaadada marka la yidhi waxaa asaga keligiisii wey. Ayib, wa adharu alaqsaami maa xusira binnafyi, kuwan adaatu xasriga ah iyo mafaahiimta mukhaalafada kala xoog badan. Mafaahiimtu way kala sarreeyaan. Kala sarraynta hadda sheekhu uu kuu sheegi doono waxay kaa anfacayaan marka la yidhahda baabu tacaarud la gaadho. Hadday laba istacaarudaan iska hor yimaadaan laba mafhuum, waxaan leenahay waxaan hormarinaynaa kuwa kuu ka xoog badan yahay. Faa'iidatu waxaa weye faa'idatu quwada iyo dacfiga huna waxay ku anfacaysaa cinda tacaarudi fi tarjiix. Ayib, cinda tarjiixi fi tacaarud. Ayib, wa adharu alaqsaami, aqsaamka midka u muuqda waxaa weeye aqsaamu mafhuum mukhaalafa, wa aqsaamuhu maa xusira biاnnafyi wاlistithnaa, waa midka lagu koobay nafyi iyo istinaa gadaal ka yimid. Waa ka u adag haddee, waa ka loo isticmaalay towxiidka loo laa ilaaha ila Allah baa loo isticmaalay inuu u adagaya darti. Nafyi jumlatan wa tafsiilan macbuudaadkii dhulka la dhigay iyo Ilaahay keliga oo cibaadadii loo sugay. Maa xusira binafyi walistinaa isagaa u xoog badan. Mafhuumkiisu waa maxay marka asagu? Axadan alla ka ahayn lama caabudi karo. Ayib, kaasaa u xoog badan. Uma maa qiila, waxaa kaloo ku xiga wixii la yidhi ina dalaalatahu mantuuqun wahuwa saxiix. Kainamaa inamaa xasrigay faa'iidaynayso min baabi almantuuq baa mise min baabi almafhuum bay isku qabteen usuuliyiin iyo bayaaniyiin isku hayaan qolyahan cilmi almacaaniga ka hadla. Waxaana loo badan yahay inuu yahay mantuuq baa loo badan yahay, isagaana saxiixa. Inama allaahu ilaahun waaxid. Ayib, inamaa anta mundir. Iskana ogowo siiqatu xasrigu waxay anfidaa min baabi almafhuum maa kaana min jinsi almuhbat cinda alculamaa. Iska ogow, siiqatu lxasrigu markay wax anfinayso waxay anfinaysaa maa kaana min jinsi almuhbat, kala sugay wixii ku jinsa unbay anfinaysaa, waxaan ku jinsahay ma anfinayso. Midda labaadoo baabka markaa joogta iska waxaa weye iska ogow mafaahiimta cumuum ma laha, mafhuum mukhaalafuhu cumuum ma laha. Ayib, hal midoo ka soo horjeeda manduuqa haddaad anfido, mid walba anfiga ma gelin kartid. Inamaa anta mundir, nabiga maxaa lagu koobay? Inuu undiga yahay, mubashirna waa yahay. Ayib, howlo kalena waa yahay. Ayib, ina muxuu ahaa walikulli qowmin haad, inamaa anta haadin, soo aayaddii ma ahayn? Inamaa anta mundirun walikulli qowmin haad, fain tawallow fainamaa calayka albalaaq, gaadhsiin basaa ku saaran. Waxaa la rabaa keliya inaad tiraahdo uun mafaahiimtu ma laha cumuumaad, cumuum lmafhuumi waa daciif, iska ogow. Suurada mafhuumka ee ka soo horjeeda uun mantuuqa oo min jinsi ah, halkaas suuran baad ku anfin, camimi maysid, ma camimi kartid.
Aafana ka timaada haddaad halkaasi aado. Walghaaya, haayaa ku xigta. Haayadu way xoog badan tahay, xataa qolyihii mafaahiimta diiday qeybo ka mid a xujaysta. Mafhuumu alxasri binafyi walisnaa qolyihii diiday xataa qaybaha xujaysta, oo marka waxa ku waa mantuuq bay la aadan, mafhuum ma aha. Alxasru biinama qolyaha xujaysta xataa mafaahiimta o dhan ka daahiriya waxay leeyihiin waa mafhuum mantuuqe, waa mantuuqi, mafhuum ma ah. Yacni awooddeeda darteed nimankii mafaahiimta diiday baa soo galay inay xujaystaan, ayagoo u arkaaya inuu yahay dalaala lafdiya nutqiya. Uma kadib waxaa ku xiga mafaahiimta ashartu, shardigaa ku xiga. Uma sifatu lmunaasiba lilxukmi, waa ciladii. Uma sifatu lmunaasibatu lilxukmi, sifada munaasibka oo xukumka ayaa ku xigta oo cilada ah, mafhuum alcila ah. Uma intaa kadib waxaa kusii xiga saa'iru sifaati, sifaatka intooda kale, darafkii, xaaladii, cadadkiiba ujeedaha, cafwan, sifadii caadiga ahayd, darafkii iyo xaaladiiba u jeedaa. Uma intaa kadib ila alcadad, cadadka mooyeen, sifaatkii intooda kalea ku xiga weeye cadadka mooyeen. Uma alcadadu, cadadka isaguna u sii daciifsan, mafhuum alcadad baa u liita wey. Ayib, oo wuxuase mafhuum cadad u liitay mararka qaarkood wuxuu ku yimaadaa mubaalaqa ahaan. Waxaad dhihi hebelow 1000 jeer baan hawshaa kaala hadlay, 1000 jeer. Waxaad oga jeedaa in badan baan kaala hadlay. In tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir allahu lahu, 70 bes samee. Waxaa loo jeedaa weligeedba haddaad waddo laga dhagaysan maayo kuwaa duco iyo dembi dhaaf midnaba. Marka maadaama hum cadad mararka qaarkood uu ku yimaado mubaalaqo oon looga jeedin mantuuqu in xukm la siiyo, saasuu oga liitay qolyaha qaarkood. Laakiin mafhum cadad markaad maraysaan waxaad kale ogaataan macduudka, mafhuum almacduud iyo mafhuum alcadad baa kala jira. Midka la leeyahay waa xujo mafhuumkiisu inta badan ee la xujaysto waa marka waa mafhuum marka tirada la sheego, 80, 2, 3 marka la sheego wey. Khamsu radacaatin macluumaatin yuxarimna, shan nuugmo oo la garanayo way xarimaysaa ilmihii nuugay, hooyadii bay ilma islaantaa nuujisa noqonaysa. Waxaan ka fahmaynaa afar iyo saddex goor hadduu nuuga hee inaan meeshaa maxrimay ka soo baxayn. Laakiin markii cadadkii macduudka la sheego, idaa kaana almaau qollatayn oo kale, idaa kaana almaau qollatayn oo kale, qollataynku hadda waa macduudkii, qulladaa la tirin lahaa, tiradii kow iyo laba ahaydna waa cadadkii. Kan hadda laga niqaashayo waa mafhuumu alcadad, kaasaa xujo ah aadna loo difaaca. Markuu laakiin mafhuumulmacduud yahay, wadaaddaa yidhi xujaba maa gebigiisaba oo raggii qabay ah, mafaahiimtu waa xujo raggii qabe, waa ka liitaa. Marka mafhuum lmacduud waa ka liitaa mafhuum alcadad. Waa inay kala fahanteen baan u malaynaya. Ayib, sheekhu wuxuu yidhi faa'idatu marka atartiib waa maxay baan idhi fi lquwati wadacfi waa maxay? Waa cinda atacaarud, kuwa kuu ka xoog badan yaad ka hormarin doontaa insha Allah. Aan iskaga dhaqaaqno. Wuxuu yihi ama maa culliqa, wixii lagu xidhay alxukmu fiihi biاlismi fayusamaa mafhuum allaqab baa la yidhaahdaa, walaysa bixujatin mana aha, wain nuqila haba laga soo guursho can jamaacatin, jamaaca xaggeed, muwaafaqatu daqaaqi cala alqowli bihi. Hadda wuxuu u gudbay mafhuum laqab loo yaqaan mafhuum laqab. Allaqab huna waa hayru laqab fi baabi alajrumiya. Allaqab huna waxaa looga jeedaa tacliiqu alxukmi bismin jaamidin. Ismigaa jaamidka ama ismu nooc ha noqdo, ismu jinsi ha noqdo, ismu shaksi ha noqdo, ayib, kunya ha noqdo, laqabka caadiga taqaanin ha noqdo. Ilaa laqabka fii baabi naxwi wamaa ashcara bimadxi maad dhihi jirteen aw damin buu ahaa, kan waa ka duwan yahay. Ismi aan mushtaq ahayn in xukumka lagu xidho wey, tacliiqu alxukmi bismin hayri mushtaqin, ismi jaamida ama ismu cayn ha noqdo ama ismu jinsi ha noqdo ama ismu shaksi ha noqdo ama kunya ha noqdo ama laqab ha noqdo ama calamkii caadiga ka zaydan ha noqdo, ismi aan mushtaq ahayn oo xukumkii lagu xidhay baa loo yaqaanaa mafhuumu laqab. Ama maa culliqa alxukmu, xukumka kii lagu xidhay miyaa fiihi gudihiisa bilismi, ayib, ismi calama aw ismi nawc wuxuu doona ha noqdo, fa yusama waxaa lagu magacaabaa mafhuum alaqab baa la yidhahdaa, mafhuum alismi bay ka dhiganta. Walaysa bixujatin, xujana ma aha, bal in la xujaysto mararka qaarkood gaalnimay keeni kartaa. Haddaad tidhahda matalan muxamadun rasuulu ullah, aayadda suurat lfatxi, muxamed waa rasuulka Ilaahay, mantuuq weeye.
Waxaan ma ka fahmi karaa axadaan Muxamed ka ahayn rasuul ma aha? Ma ka fahmi karaa? Waa lagu gaaloobayaa, halis weeye. Marka mafaahiimu laqab saasaa looga cararay, mafhuum jira ma aha. Ayib, wain nuqila haba laga soo guuriyo can jamaacatin koox. Matalan waxaan ku idhi qaama Zaydun baan ku idhi, Zayd baa istaagay. Ma ka fahmaynaa Cumar ma istaagay? Jaaa Zaydun baan ku idhi, ma ka fahmaynaa cid aan Zaydkayn maba imanin? Caashi iyo Cali iyo Xaliime iyo Cabdi midna ma imanin, lagama fahmi karo. Ninkan la sheegay xog ma loo sheego ku dheji, dadka kalena xog kale oogu laaba iyo daliil kale iyo meel kale ka ogo hawshooda. Inta laga hadlay waa intaas. Wain nuqila haba laga suga can jamaacatin muwaafaqatu daqaaq, jamaaca min fuqahaa oo Xanaabilo badankeedba weeye, Xanaabilo badankeed way xujaystaan mafhuum laqabka, way xujaystaan. Adaqaaq waa Abubakar Adaqaaq, waa Xambali baa la sheegaa, waa Shaaficina waa la sheegaa, waa wadaad la kala jiito weeye oo qarniga afraad ah, culamada qarniga afraad ah. Cala alqawli bihi, ay cala alqawli bihi bimafhuumi laqab, mafhuum laqab in la qabo oo la xujaystaa baa jamaaca laga soo guuraya iyagoo ku waafaqay Daqaaq, Abubakar Asayrafi iyo jamaaca ku raacday iyo Ibn Khusmandaad iyo jamaca min Alxanaabila ayaa ku raacay. Wataxqiiq fii mafhuumi laqabna waxaa weeye in ashcara asiyaaqu biاtakhsiisi fahuwa xujatun wailaa falaa. Mafhuum laqab marka hoos loo dego xujo ma aha mutlaqan iyo waa xujo mutlaqan, waxaa u dhexeeya madhab mufasila oo ay doorteen Shekh Islam Ibnu Taymiye iyo Xaafid Ibn Xajar iyo wadaadkii la odhan jiray muxuu ahaa Maqbali iyo ay rag muxaqiqiinoo dambe doorteen, waana sax. Waa maxay mafhuum laqab? In ashcara biاtakhsiisi, ay takhsiis almadkuuri bilxukmi, fahuwa xujatun wailaa falaa, ka qowlihi tacaala fafahamnaha Sulaymaan. Sulaymaan baa la yidhi yaan fahansiinay qadiyaddii. Waxaan ka fahmaynaa axadaan Sulaymaan ka ahayn inaan qadiyaddii markaa tahay aan la fahansiinin oo Nebi Daa'uud uusan fahmin qadiyadda ay ka hoos baxday. La soco hadda, waana mafhuumu laqab, lianna Sulaymaan waa muxuu? Waa ismi jaamida, mushtaq ma ah. Xukumkii la sheegay muxuu ahaa? Waa altafhiimu waalifhaam. Idan takhsiisu Sulaymaana bilfahmi wuxuu leeyahay mafhuum mukhaalaf uu leeyahay huna oo kale. Waxaa lamida siyaaqa kutusahay, siyaaqa aad ku socotay baad ka fahmaysaa. In ashcara asiyaaqu biاtakhsiisi bilxukmi waa mafhuum laqab, marka waa xuja, wa ilaa fala. Waxaa ka mid a xadiidka Kacb bnu Maalik markii Tabuuka ay ka hadheen, Tabuuk ay ka hadheen asaga iyo dad badan oo munaafiqiin ahaa, munaafiqiin badan iyo dhowr saxaabi oo saadiqiin ah ay ka hadheen. Munaafiqiin baa cudurdaartay nabigoo fadhiya, orday haye, adigu saas nabi Allow kanay noqotay, haye adugu maxay noqotay? Say u socdeen buu Kacab soo istaagay iyo labadii saxaabiga ka horreysay, runtii bay ku jeexjeexeen. Nabigu wuxuu yidhi: amaa haada faqad sadaq. Amaa haada waa ismi jaamida, waa ishaaro. Ayib, amaa haada faqad sadaq, siyaaqa wuxuu tusahayaa kolley kani run buu sheegay, kuwa kalena nabi Allow been bay sheegeenba. Waa mafhuum mukhaalafa muctabar ah markaasoo kale. Hada huwa saxiix. Saa darteed alimaam Ibnu Taymiya kitabkiisa Minhaaj Sunna, mujalladka toddobaad, safxada 332 kaga hadlay asaxiix inuu yahay mafhuum laqab cinda alishcaari biاtakhsiisi bilxukm inuu xujo yahay, waana adilo badan baana ku imanaysa. Marka mujalladka toddobaad 332 taqriiban inay ahayd baan jeclaa la fiiri. Marka tafsiilkaasaa sax ah, tafsiilkaasaa sax ah, aan iskaga socon. Tadniib hadda fiidsoohid weeye. Fiidsoohidda inuu naga badaayay macno badan oo ku xidhan ma jiraan. Waa maxay? Waa luqadu afkan lagu wada hadle ma istilaaxiba mise Allah ummadda ku ilhaamiye oo waxyi bay ku timid tawqiifi ah? Saddex madhab baa ku jira. Adugu marka madaahib way badan yihiin, 10 madhab baa la gaadhsiiyaa marka la dhiraandhireeyey ee la tafsiiliyo. 10 madhab wax faa'iido ay leedahana ma jiraan. Waxaa u dooroon saddex madhab. Madhab yidhaahdo luqaadku waa istilaaxiyo, bulshaday ummadda ku heshiisa, liqowlihi tacaala: wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmihi. Luqadii afkii waxaa loo tiiriyey qowmkii iyo dadkii baa loo tiiriyey. Taa macnaheedu waxaa weeye ayagaa ku heshiiyey, afna ka dhigtay. Madhabka jumhuur qabaan waxaa weeye luqadu waa tawqiifiyo, Ilaahay baa ummadda baray. Waxay deliishadeen wacallama Aadama alasmaa'a kullaha, xadiidkii fii Saxiix Bukhaari, Sayidina Muusa iyo aabbaheen Aadam markay doodahayeen Muuse wuxuu yidhi wacallamaka asmaa'a kulli shayin. Ilahay wuxuu ku baray shay walba magaciisa. Idan alluqatu waa maxay? Waa tawqiifiyo. Halkaasay wadaadana ku dhageen. Madhabka sawaabka ee fiican waxaa weeye waa tafsiil. In la yidhaahdo aslu luqaat waa tawqiifiyo. Luqaadka asalkeedu waa tawqiifi, Ilaahay baa ummadda ku ilhaamiyey. Laakiin waagi dambe istilaaxaad bay noqotay, walidaalika afku qaybsameen. Asalkeedu waa tawqiifi, amaa aakhirkeeda dambe waa istilaaxi. Saa darteed luqaadkii ayaa qaybsamay. Haddaba waad garanaysa, waad aragteenoo bulshadu qolyaha ganacsada afgarad gooni ay leeyihiin, xertu afgarad gooni ay leedahay, qolyahan ciyaalsiyaha ama muxuu ahaay qaroofyadu iyo kabacadu af gooni ay leeyihiin. Somayda arag af jinni mid la yidhaahdo oo jiinku ku badan yahay lagu wada hadlo yaa isaguna jira. Oo idan saa darteed takhsiisaadkan dambe iyo tafaasiishan dambe waxay dhaheen waa istilaaxiyo. Ama asalka hore dejinteedii iyo usuusheeda Allah subxaana wa ummadda ku ilhaamiyey. Ra'yigaa marka wuxuu jamciyey labada aayadoodba, wacallama Aadama alasmaa'a kullahaa iyo ilaa bilisaani qowmihi buu isu keenaya. Marka ra'yigaasaana u roon aan iskaga soconno. Wuxuu sheekhu yidhi Allahu jala wacala huwa waadicu luqaati, luqaadka alla asagaa dejiyey. Muxuu u dejiyey? Lixtiyaaji alkhalqi, khalqiga u baahashadiisu u baahan yahay, ilayha ila luqati fi tacaawuni, iskaashiga iyo iskaalmaysiga. Masale marka isku hayaan ashaacire iyo muctasile iyo wadaaddo badan isku hayaan buu u gudbayo, oo dalaalatu alalfaadi cala almacaani waa dalaala abiiciya caqliya yidhaahdaan. Ayib, muctasiladu. Qolyahan kalena waa dalaala wadciya bay yidhahdaan. Tiiba u gudba, wuxuu uhi falaa dalaalata lilalfaad, alfaadu tusid ooma sugnaanin calaa macaaniiha, macaanida ay tusto, limunaasabatihaa laha, ucunamada ay alfaadu iyo macaanidu isku cunamahayaan ooma tusaysee. Alfaaddu waxay macaanida kuu tustay biwadci waadicin laha, dejiye u dejiyey, ama ha noqdo Allah subxaana wa tacaala ama ha noqdo ummaddii ku heshiisay. Ee ma aha lafdi walba iyo macnihiisu waxaa ka dhexeeya aano. Wuxuu kaloo ku radinayaa qolyihii munajimiinta ahaa oo waxay leeyihin nin ruux walba magaciisa ahar buu ku leeyahay, likulli ismin lahu aharun calaa musamaah. Haddii Xasan lagu yidhaahdo meel unbaad ka fiican tahay, ummaddana kaga wanaagsan tahay. Haddii Jamaal lagu yidhahdo, ku yidhahdo fulxumaatoo dameertuutay aad u ekaatide, meel unbaad ka quruxsan tahay xagga caqliga iyo wanaagga iyo fartaba ha noqotee. Marka likulli lafdin lahu munaasaba abiiciya limacnaahuda ayuu ku baabi'inaya cala almunajimiin wa cala almuctasila ku diidaya. Waa maxay lafdigu? Biwadci waadicin buu ku tusaya limacnaahu, walaa munaasabata bayna almacna wa bayna allafdi ba hawshaa kugu tuuray. Uma intaa kadib waqafa tacaala, ilahay wuxuu ku dul joojiyey cibaadada addoomihiisa calayha cala alluga. Ilahay markuu luqadii dejiyey ayuu ummaddu ku ilhaamiyey oo baray inay isticmaalaan oo ay qaataan. Wacallama Aadama alasmaa ima bilwaxyi, uu waxyoodu u waxyooday, aw bikhalqiha, khalqi luqati fiihim. Khalqi luqati fiihim waxaa la yidhi carruur yar haddii intii lasoo qaado meel lagu xidho, daaqadana raashinka laga siiyo, halka aan juuq loo dhihin, wax yar markay joogaan oo ay hadaaq gaadhaan af bay samaysanayaan ay isku gartaan, iyagoo daruuryama oo sheekaysan baa loo iman. Marka waxaa weeye Ilaahay baa ku abuuray bay leeyihiin luqadan ayada ah. Bidaliil shimbiruhu waa aragtina waa isgaranhayaan, jiiqjiiqinta bay isla duulahayaan, bahal markay arkaan qaab bay isugu digahayaan. Bahaa'imtu, xayawaanaadku xataa waxba aan caqli lahayn qaab waxay leeyihiin ay u wada hadlaan oo isu fahmaan. Ayib, laakiin innagu waxaan leenahay dunyana urka isu garataa, dadna afku isku gartaa. Dunyadu waa is ursataabay markaas isgaranaysa. Dunyadu maxay is urtaa? Markay fiira isku garan weydo, markay intay isfiiris isgaran weydo kadib bay is ursataa. Haddii laakiin isha hore isku fahmaan isma taabtaan, laakiin markay ishii wax tari weydo ayay baaritaan ku samaynayaan, way ursanayaan. Ayib, aw mase calimuuha, way ogaadeen luqadii cilman daruuriya. Ilaahay kuma abuurine cilmi Ilaahay siiyey ku ogaadeen daruuratan. Oo markaasi falaysat allugatu min wadci albashari, luqadu ma aha basharku wuxuu dejiyey, waa shay Alla keenay wey. Qolyaha waxay dhaheen Luqadu qadar alxaajana waa min wadci albashar, wixii ka badanna waa tawqiifiye Allah keenay. Tibuu baabi wuxuu uhi walow qadar alxaaja fi tacriif, intii loo baahnaana Allaha ka dhiga, Allah keenay oo Allah dejiye wey. Madhabkii wuxuu baabi'inayaa lahaa allugatu waa wadciyatun fi ma zaad, cafwan, waa tawqiifiyatun fi ma zaada cala alxaaja. Amaa inta ku saabsan xaajat alcibaadi fi tacriif fima baynahum, inay is aqoonsadaan wax iskugu sheegaan, intaasi waa wadciya oo basharkaa dejistay bay yidhahdeen, istilaaxiyo wey, istilaaxiyo. Maa zaada cala alxaajana ila dadku ma garan karaane, Allah ku ilhaamiyoo baray, kiibuu baabinaya walow qadra alxaaja. Mid madhab saddexaad buu celinaya, wuxuu leeyahay walow hayra qadriha, walow hayra qadriha, xaajadii qadarkeedii hayrkeed baa Allah ka dhigay. Asna waa maxay? Kulli waa muxuu ahaa wadciy, cafwan, tawqiifiya min Allahi, ima biilhaamin aw biwaxyin aw bikhalqiha fiihim aw bicilmiha cilman daruuriya. Masaladan marka alimaam Azarkashi fi Baxr Almuxiid wuxuu yidhi waa mas'alatun طawiilaة اdayl qaliilaة الnayl, way sayn dheertahay buu ihi, nayl wax faa'iidana ma laha, hal xugum oo fiqi oo ka baxana ma jiro, hal xugum oo ka baxa ma waa iska taraf fikri ah oo iska lugooye ah. Alimaam Isnawi kitaabkiisa Atamhiid fii takhriij alfuruuc cala alusuul waa khaldamay masaa'il kitaabu talaaq ku yimaada iyo kitaab alwasaaya ayuu isku dayay inuu dhaho waxay ka baxdaa, waa waxay ku dhisan tahay luqatu ma istilaaxiya mise waa tawqiifiya ayuu isku dayay, waana khata. Mid aan muran ka jirin bay masaa'ilka ku dhisan yihiin, oo masaa'il sadaaqu siri oo kale. Matalan gabadhii ninba waxay ku soo heshiiyeen inay isku guursadaan $1000. Waxay tidhi gabadh ree hebel aan ahoo qiimo badan oo la yaqaano intaasoo arji baan diiday, goobtiiyo fagaaraha marka la tago meherka aad sheegayso 10,000 ha noqdo, $10,000 sheeg, laakiin waxaan ku heshiinoo meher ii noqonaya labadina isog, waa sir isla garangigi weeye, $1000. Bulshada iyo makhraatiyaashan waxaad u sheegtaa $10,000. Islaantii sidaasaa lagu meheriyey. Ma $10,000 bay ku mehersamaysaa? Ila makhraatiyuhu intaasay maqleene, wadaadkuna carabka ku dhuftay, caqdigana lagu dhex sheegay, mise heshiiskii hore ee $1,000 ahaa ee sirta u ahaa bay ku mehersamaysaa? Qole waxay dheheen tobankay ku mehersami, waa ictimaadan lilcurfi alcaam. Ayib, nimanna waxay dheheen maya, waxay ku soo heshiiyeen oo sadaaqu sir ay ku mehersamaysaa. Masalada waxay hoos gashaa istilaax ka khaaska iyo ka caamka loo hormarinayaa, ee ma hoos gasho siduu Isnawi u qaatay luqaadku ma istilaaxibaa mise waa tawqiifi. Ayib, ma hoos gasho. Ayagaa waxay ku soo heshiiyeen labadoodu 10,000 inay tahay bimacnaa 1,000, waa istilaaxu khaasa. 10,000 fi lcalani waxay dheheen waa 1,000 fi siri, waa istilaax iyaga u khaas ah. Ayib, marka istilaaxa caamka iyo ka khaaska, ka caamkana muxuu ahaa? Bulshadu 10 waxay u taqaanaa, 10,000 bay u taqaanaa. Haadaa waa istilaaxi guud ee bulshadu ay taqaanaa curfigeedii caamka ah. Waxaa yimid curfi u yaqaana 10,000 1,000. Marka waa tacaarud curfi alcaam iyo walkhaas weeye, ma aha baabu hee hal luqaatu tawqiifiyatun aw istilaaxiya ma aha. Aan iskaga socon khaladka yarka wuu gala wadaadku. Uma intaa kadib luqadii saa ahayd see lagu ogaan? Luqadii ama ha noqoto wadciya ha noqoto, cafwan, tawqiifiya ha noqoto ama istilaaxiya ha noqotee, seed ku ogaan? Uma ariiqu macrifati lugati min ahliha, luqadii barashadeedii ogaanshaheedii ahalkeedii laga barto waddadeeda waxaa weeye kayfa furida alwadcu, dejinta sidii doonaba ha loo dhige, ama ha la yidhahdo waa istilaaxiyo min wadci albashar ah, ama ha la yidhahdo waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawqiif xaggiisa ka timid ha la yidhaahdee, waxaa lagu ogaanaya imaa binaqli tawaaturan aw aaxaadan. Waad soo marteen in naqli lagu keena lafdigu, lafdiga macnahaasaa loo yaqaanaa, ficilkan waxaasuu tusaa, magacan sidaas wey. Naqli can ahli alluga, can ahli allisaan, ayib, bitawaaturan si isdaba jooga, aw aaxaadan si halkeliyaala ah. Wa ima istinbaatu alcaqli min annaqli, iyo in lagu ogaado Caqliga oo ka soo dheeganaya naqliga. Waa miisaanka tasriifiga iyo marka hadda lagu yidhaahdo ficilkan wuxuu ka yimid masderkaasuu ka yimid, ism faacile laga keena, sidaasaa la yidhahdaa. Hal ism faacil baa laguu sheegay, caqligu marka wuxuu ka dhalinhayaa 100,000 oo ism faacil buu ka keenayaa oo isaga aqoontiisa ah. Marka waxaa isu tegey naqlun oo asaaski ah iyo caqligoo tarmiyey tasaariiftii iyo wixii meesha ka baxaayay. Lal qiyaas, luqada qiyaas laguma sugo, luqada qiyaas laguma sugo. Waa sida sheekhu uu yidhi, wadaadda badanna ay qabaan. Kitaab alxuduud bayna ku iman doontaa. Ayib, kitaab, cafwan, kitaab alqiyaas bay ku iman doontaa baan u jeedaa. Caamka dhexdiisana waxbaa kaga iman doona. Rag badan baa sidaa qaba, shaaficiyada iyo dad badan baa ku raacay, maalikiyada, xanaabilada in badan oo ka mid ah, xanafiyada iyo bacdulmaalikiina waa diidaan. Ihbaatu alqiyaasi biluga lama ogolay taagan yihiin. Ayib, kan nabaash, nabaashku ma dhahaynaa saariq. Saariq cinda alcarab waa maxay? Waa ninka hanti ka qaada meeshii loogu talagalay lagu ilaaliyey lilaxyaa, hanti ay dad noolnool leeyihiin oo meel ku xasladeen in si tartiiboo fara lagu siibaa la yidhaahdaa, khufya aan loo qadaa saariqa la yidhaahdaa. Ka warrama kafanka dadka la xabaale la duugay ninka xaday magicii? Cinda alcarab nabaash baa la yidhahdaa. Ma dhihi karaa nabaashku waa saariq bijaamici maadaama saariq muxuu sameeyey? Hanti buu ka qaaday min xirzi miliha bikhufyatin, kanna kafan buu ka qaaday bixirzi milihi bikhufyatin. Kownuhu lilaxyaa iyo kownuhu lilamwaatna laa cibra. Haddaan saa dhawaa maxay? Waa ihbaatu luqatin bilqiyaas. Ismu zani baan u sugnay linnabaash qiyaasan cala azani almacruuf. Marka ihbaatu luqati bilqiyaas ayaa la yidhahdaa. Walaa mujarad alcaql. Ayib, walaa mujarad alcaqli, caqli barax tirana wax laguma keeni karo, laakiin naqli caqli iskaashaday ayaa unbaa lagu keeni karaa. Marka waa masale dhib badana, markaan baab alqiyaas gannaan ka hadli doonaa insha allahu tacaala. Ayib, ya mazani baan idhi, saariq baan u jeedaa hadde. Marka annabaash waxaan u sugaynaa isma saariq baan u sugaynaa qiyaasan cala saariq almacruuf. Ama zaanigu waxaa laga yaaba mid maskaxda ku jirtay baan aaday laa'idka luutiga, ninka hawshaa ku laa'id baa la yidhahdaa. Laa'idka ma dhihi karaa zaani? Lianna maxay midka zaaniga ah wuxuu u tegey farji muxaram ah mushtahan tabcan buu u tegey oon wax idana u haysana sharcan. Laa'idkuna waa sidoo kale, asna farji ayuu u tegey mushtahan tabcan, dadka aafoobaha dee. Ayib, min hayri muxuu ahaaye idnin sharciy. Marka allaa'id haddaan dhahna waa zaani, waxaan sugnay marka waa ihbaatu ismi zani lillaa'iti qiyaasan cala azani almacruuf. Annabaash haddaan dhahna waa saariq qiyaasan cala asaariq almacruuf, wa ihbaatu luqatin bilqiyaas. Ayib, macaanidaasaa meesha ku jirta. Faslu fi bayaani macaani kalimaatin yuxtaaju ilayha fi listidlaal. Baabkan wuu iska dhib yar yahay. Min caadat usul waxaa ka mid ah mabaaxith luga markay marayaan madalaat alfaad dhexdeeda inay ku sheegaan xuruuf almacaani ay tiriyaan. Xuruuf almacaani naxwiin baa iska leh ama culamaau almacaani fi albalaaqa iska leh, laakiin wax yarun baan ka dareynayna insha allahu tacaala. Wuxuu yihi wuxuu baahan fi bayaani macaani kalimaat, kelimooyin macnahooda in la caddeeyo, yuxtaaju ilayha loo baahanayo fi listidlaali bidalaa'il alkitaabi wasunna. Markaa kitaabka iyo sunnada aad daliishanayso macaani xuruuf imanaysa iyo kelimaad imanayo macnahooda in la caddeeyo fasal ku saabsan yahay, maxaa yeelay waxbaa kaaga xidhan wey. Min dalika waxyaabaha loo baahan yahay barashadooda istidlaalla kaaga xidhan waxaa ka mid ah in baa ka mid ah in oo de macaani dhowr ay ku timaadahay. Hadda taridu waxay u timaadaa buu sheekhu lishardi. Haddaynu soo marin mafhuumu shart, in inaad ogaato inay shardiyo tahay oy macnaha faa'iidayso waxbaa kaaga xidhan, mafhuumu shardi baa kaaga xidhan wax lamida. Wahuwa shardiguna waa tacliiqu amrin biwujuudi aakhara, arrin baad ku xidhi shay kala jiriddii. Minhaajkaad ku soo marteen in dakhalti daara fa anti taaliqun, haddaad marayseen haddaad guriga gasho hee waad furan tahay buu ihi. Marka tacliiqu amrin waa maxay? Waa alaaqi. Alaaqi baad ku xidhay biwujuudi aakhara oo dukhuulka guriga la gala ah, Naxwu qowlihi tacaala baa mida in tantahuu yukfar lakum, in yantahuu yukfar lakum. Marka haddaad kufriga gaalnimadii ka hadhaan waa la idiin dhaafahayaa. Marka in shardi bay faa'iidaysaa wey. Waxay kaloo u tima yaa
Laakiin aayaddu ma
aayaddii sheekhu inuu jeedaan u malinaya,
yantahu
in yantahuu yukfar lakum yukfar lahum bay ahayd. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum. Marka bal aayad kale soo raadiya hade wadaadku inuu waxa laga yaba aayad kale u fiirin yahay. Ma middaa un anfaal basaad garanaysaa?
ويغفر لكم يغفر raacsan tahay.
Suuratu nisa ahlu kitaabka marka laga hadlaya wax soo raadiya. Ya taa maxay ahayd? Mise intahuu khayru lakum bay taa ahayd?
Calaamadda aayadda
Yaa
suuradda ma
tansiis buu geliyey, leannu hadallihii kale imanaya tansiis ma gelin, inuu aayad u jeedaan u malaynaya. Marka dhibba ma laha. Wanafyi bay ku timaadaa, wa taridu in linafyi diido bay ku timaadaa. Naxwu qowlihi tacala in ilkaafiruuna ilaa fii guruur, in cindakum min sultaan. Qur'aanka waa ku badan tahay. Ayib, waqad ta'ti inay timaadaa laga yaabaa intii zaa'ida ayadoo la kordhiyey bacda nafyin, waa iska dareerayna intaa, waa iska dhib yar tahay. Naxwu bani khudaanatu, bani khudaanata cafwan, maa in antum dahabu, waa zaa'idu hadda intaas, maa antum dahabun baa loo jeeday. Ayib, amaa inada mushadada hadda xuruufta wuxuu sheekhu u tartiibin doonaa calaa xuruufi almucjam, wixii hamse watuu ku bilaabay kadibna ba baa saas u wadi doonaa. Marka inadii mushadadada ahayd fii kitaab alqiyaas bay ku iman, baabu turuq alcila bay ku iman, waa cilay faa'iidaysaa, tacliil bay faa'iidaysaa. Ayib, bani qudaanata waa qoys carbeed weeye, reer bani qudaano. Maa antum ma tihiin dahabun dahab ma tihiin, dad baa tihiin iyo bashar bay ahayd. Marka in baa la geeya zaa'ida ah. Wa minhu waxaa ka mid ah xuruufta loo baahan yahay macaanideeda in la ogaado, hadhowna aad u baahan doonto fi listidlaal. Aw baa ka mida, wataridu limacaanin, macaani badan bay ku timaadaa. Minha lishaki, shaki bay ku timaadaa mutakalimka iyo qaa'ilka uu ka shakisan yahay xaqiiqada uu ku hadlay. Naxwu qowlihi tacala labithnaa yowman aw bacda yowmin, maalin baanu nagaana ama maalin barhkii. Macnaha labaad watashkiik, shakisiin. Adigu waad og tahay, adiga mutakalimka waa ku cadya, laakiin ninka aad la hadlaysaa rabtaa inaad xogow shacaca ku furto. Ayib, duruuf jirta iyo xaaje iyo qarad kaaga xidhan awgii. Iihaam baa la yidhahdaa, ibhaam baa dad ku sheegaan. Ayib, macaani badan baa lagu sheegaa. Naxwu qowli tacaala waina aw iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin. In khasmigu iyo mujaadilku xoogo uu dabacsanadaa rabtaa. Markaad muranteen baad waxaad odhanaysaa hebelow keenne saxan alla oge ba hortaan wada hadallo. Waad og tahay inuu khaldan yahay oo mujrim geesa waaweyn yahay, laakiin waxaad rabtaa inuu gogosha kuu qabto oo kuu soo fadhiisto, laakiin si tartiiba aad oogu shubto waxaad ku shubi karto, wax kale aad oga shubto. Haddaad laakiin ka bilowdo mujrim baa tahay, tug khaa'ina, asna khaa'in, toorri baa ku xigta. Haddii baashu marka waa dargelin weeye, xogo waa lagu soo dargelinaya. Marka iihaamba waa laga cabiraa, muxuu aha ibhaamna waa la yidhahdaa. Macnaha saddexaad ay ku timaadda awdu wal ibaaxay ku timaadaa. Macaanidaada ama alab bay ku iman sidoo ama khabarun bay ku iman, wix ama waa alab ama waa khabar. Ibaaxo ka jaalis alxasana aw ibni siriin, Xasan la fadhiiso ama ibni Siriin la fadhiiso. Ibaaxadu iyadu waxaa lagu yaqaanaa ay kaga duwanta takhyiirka soo socda, labada macnoba ee lagu door ee lagu baneeyey waad isu keeni kartaa. Haddaan ku idhi ama Xasan Al-Basri la fadhiiso ama ibni Siriin u tag, haddaad waan isku darso sooma, zaada khayran, zaada khayran wey, dhib ma laha. Ama takhyiir xaq oo malihi inaad jamciso labadii shayba. Waxay kaloo ku timaadaa kii afraad watakhyiir, dooransiin bayna shay-ayn, naxwu fakafaaratu itcaamu casharati masaakiin min awsati ma tudcimuuna ahlikum aw kiswatum aw taxriiru raqaba. Waa dooransiin. Intaas saddexdaa khisaalee laguu sheegay iskuma dari kartid saddexdooduba adoo oga jeeda kafaaradii waajibka ahayd, laakiin adoo oga jeeda midkana waa waajibkii, kuwana waa tabaruc iyo khayr, waa la ogolyahay. Meesha wejhu jamci la diidanyana waa maxay? Waa inaad u jamciso calaa wajh inay tahay waajib. Ayib, wali ishkaal ku keenay xadiidkii jubraanka la mid oo macnaha takhyiirka ku yimaada, ninkii lagu yeeshay maquuno geela kadibna ayadii waayey, inuu intaa bixiyo, qurbac ka sarreeya u bixiyo ama neef ka sarreeya oo asaga loo celiyo, shaataani aw 20 dirhaman. Waa asagu hadduu neef kii ka liita bixiyana asagaa loo celin, Isaga wuxuu ku kabaya, cafwan, laba neefoo adhi ah ama 20 dirham, 20 dirham. Marka waa khiyaar baa la siiyey, laba neef ama 20 dirham way ku badan tahay. Macnaha shanaad ay ku timaado walimutlaqi aljamci, walimutlaqi aljamci kalwaaw, waawdii bay lama kala mid noqonaysaa in labada shay aad u jeeddo un waa la ururiyo, waxa uun lagu kulmiyey khabarka ama falka ama dhacdadaas. Naxwu kaanuu waxay ahayn 80, 80 bay ahaayeen, aw isdaaduu amaaniyatan, ama sideed baa ku darmata ama kororsadeen. Macnaha waxaa u jeedaa wazaaduu amaaniyatan baad u jeeddaa, 80 ay dheer tahay sideed baad u jeeddaa. Qur-aankuna waxaa ku yimid macno lamida kan qadiyadii nabiyullaahi Yunis, fa arsalnaahu ilaa 100,000 aw yaziiduun. Qolyaan luqada aqan waxay u qaateen ilahay inuu shakiyey. Waxay qur-aanka shaki muxuu ahaa? 100,000 ama maxay tahay? Waxaa la waa fashilantiina. Awda huna waxaa weeye bimacna alwaaw, wayaziiduuna waxaa weeye ayib, waxbay dheer tahay wey. Aqraad baana keenta haddii in loo isticmaalo, iska isticmaal maaha. Aan ka soconno macnaha lixaad. Wa bimacnaa ilaa, awdu bimacnaa ilaana way ku timaadaa. Mithaalka ku badnaa carabiyada naxwadu keeno wuxuu naxwu la astasilana sacba aw udrika almuna. Awda bimacnaa waa ilaa, wax walbo adag baan fududaysanayaa oo waa jeexaya ilaa dantayda iyo ididilayda aan gaadho. Ka toddobaad aw ilaa, bimacnaa ilaana way ku timaadaa, aw oo ilaa looga jeedo. Naxwu kasartu kucuubaha aw tastaqiima, wa kuntu idaa khamastu qanaata qowmin kasartu kucuubaha aw tastaqiima. Waa maxay? Ilaa an tastaqiima, ilaa an tastaqiima, mithaalkii caanka ku ah fi kutub alnaxw. Wa kuntu idaa khamastu qanaata qowmin kasartu kucuubaha aw tastaqiima. Ilaa an tastaqiima falaa ukasiruhaa weeye hadde, soo maaha? Hadday inay toostaba mooye oo markaa aanan jebinaynin, laakiin hadday toosi weydo waan budaagu dagaal baa yaqaana wey. Macnaha sideedaad ay ku timaado wataridu litaqsiim, wataridu litaqsiim, qaybin la qaybiyo. Haddii alkelimatu ismun aw ficlun aw xarfun waa taqsiim, waad qaybinaysaa. Annaasu ima waxaad dhihi kaafirun aw muslimun, taqaasiimtay ku timaadaa. Naxwu qowli tacaala qul kunuu huudan aw nasaara, waxay sheeganayeen qolyihii shayaadiinta ah. Macnaha sagaalaad ay ku timaadda aw walidraab, ka leexasho laga guuro macnihii hore ku kalena loo guuro. Naxwu aw isdaaduu amaaniyatan calaa taqdiirin aakhara oo tiraahdo bal yaziiduun. Idraabka marka waxaan u jeednaa waa aw ku imanaysa bimacnaa bal, idraab intiqaal, macnihii horaad ka leexanaysaa ood ka soo qaadaysaa kalmacduum, kan lam yudkar inaan la sheego kalaa ka soo qaaday, kadibna waad isticmaalaysa. Naxwu isdaaduu amaaniyatan, isdaaduu tii horeen soo qabanna maxay ahayd? Kaanuu 80 aw isdaaduu 8. Waxaan leenahay markaa meesha awdaas bimacnaa bal weeyo, bal isdaaduu 8. Qiila waxaa la yidhi calaa taqdiirin aakhar, muxuu ga jeedaa? Calaa taqdiir aw bimacnaa bal weeye. Ila hore waxaad soo marteen ayadoo bimacnaa alwaaw ah waad soo marteen. Aayadda laftirkeedu qolyaa sidaa ku yidhi ayuu waxaa awdaa bimacnaa bal weeye, idraab weeye, laakiin waa binisbati lilmukhaatabiin, dadka laga hadlaya. Marka idinku fiirisaan ummaddii loo dir nabiyullaahi Yuunus, 100,000 bay idinla noqonayaan ama ka badan binisbati ilaykum. Amaa shaaricu waa og yahay xaqiiqada dhabta ah. Oo maxaa loo yeelay qur-aanka? Da waa lisaan carabi mubiina, asaaliibta carabeed oo dhanba waa in laga helo. Ayib, qiila waxaa la yidhi waa macnihii tobnaad awda, bal aan iska dhammayne. Macnihii tobnaad wuxuu yihi wataridu waxay ku timaadaa aw litaqriibi, dhoweyn. Shaygii baad u arkaysaa inuu degdeg kugu maray, marka waxaad leedahay shaygaa iyo shaygaa waa isku dhowaayeen. Naxwu maa adri, garan maayo, asallama ma isalaamay, aw wadac mise wuu isugotay. Lisurcatihi, degdega ruuxuu u degdegay, adoo og labada xaalad tuusamaad og tahay inuu ku salaamay iyo inuu ku sagootiyey, labadu waad og tahay ku samey. Lakin waxaad leedahay hebel baan hadda arko, talow ma isheedaa ku dhacay mise kuma dhicin baad leedahay. Waa hubtaa inaad aragtay, waxaad la yaabanta suu kugu dhaafay miliq. Marka waa taqriib, maa adri asallama aw wadaca. Walaakinahu macnahan taqriibkaasa yeeshee caa'idun wuxuu u laabanaya ila shaki, shakigii hore oo ah labisnaa yowman aw bacda yowmin, min ajli alqurbi, dhowaashaha ay labada shay isu dhow yihiin yaad ku kala shakiday kii dhacay, halkaa in loo celiyo.
Wa minhu qowluhu tacala bay dhan wadaaduhu: wamaa amru saacati ila ka lamxi albasari huwa aqrab. Waa taqriib. Ayib, qur-aankana waa ku yimid. Sawaabku laakiin waxaa weye cinda almuxaqiqiin aayaddu waa min baab atashkiik, min baab atashkiik weeye, ma aha min baab ataqriib. Horeynu soo mar waina aw iyaakum la calaa hudan bay aayaddu la mid tahay. Wamaa amru saacati ila ka lamxi albasari huwa aqrab. Ilahay waa ogyahay, laakiin mukhaatabiinta iyo dadka lala hadlaya ama khalaa'iqda hawshaas la dareysiinaya. Wallahu aclam.